I know gabdhaha Soomaalidu iyagoo carruur ah oo u baahan in la koriyo bay mas-uuliyad kala galaan, oo xilligii iyaguba koritaanku ku socday ayay guur galaan intooda badani. Gabadha yaree 15 jirka ah, 17 jirka ah, 18 jirka ah, korriin baa ku socda. 20 jirka ah, 22 jirka ah, 23 jirka, 24 jir, 25 jirka korriin baa ku socda. Naa dumarka caalamku 50 jiray ku guursadaan, wayna dhalaan. Adigana dhiigga caadadu wuu kaa tagaa markaad 40 gaadhid. Qaarkood 30 buu kaga tagaa, qaarkood 25 buu kaga tagaa. Maxaa kaga tagsiinaya? Dhabarjabka badan iyo fekerka badan iyo dhibaatada badan iyo gumaysiga badan iyo kufaakaca badan iyo dayaca badan iyo awlaadda iyadoo ciyaala oo caruur caruur dhashaya lagaga dhaqaaqayo, mas-uuliyadda aynan xaqa u lahayn dhakada laga saarayo baa ku riday gabdhaha Soomaaliyeed cimri degdega. Isu badnow, dhegayso waxaan ku leeyahay. I know gabdhaha Soomaalidu iyagoo carruur ah oo u baahan in la koriyo bay mas-uuliyad kala galaan, oo xilligii iyaguba koritaanku ku socday ayay guur galaan intooda badani. Gabadha yaree 15 jirka ah, 17 jirka ah, 18 jirka ah, korriin baa ku socda. 20 jirka ah, 22 jirka ah, 23 jirka, 24 jir, 25 jirka korriin baa ku socda. Naa dumarka caalamku 50 jiray ku guursadaan, wayna dhalaan. Adigana dhiigga caadadu wuu kaa tagaa markaad 40 gaadhid. Qaarkood 30 buu kaga tagaa, qaarkood 25 buu kaga tagaa. Maxaa kaga tagsiinaya? Dhabarjabka badan iyo fekerka badan iyo dhibaatada badan iyo gumaysiga badan iyo kufaakaca badan iyo dayaca badan iyo awlaadda iyadoo ciyaala oo caruur caruur dhashaya lagaga dhaqaaqayo, mas-uuliyadda aynan xaqa u lahayn dhakada laga saarayo baa ku riday gabdhaha Soomaaliyeed cimri degdega. Isu badnow, dhegayso waxaan ku leeyahay. Walaalayaalow, ma anigaa moodaya mise gabadh Soomaali? Gabadh Soomaali sida xaqiiqada anigana igu dar, 40 jir markay gaadho way isdhiibtaa. 40 jir markay gaadho way isdhiibtaa. Deetana markay horta markeeda horeba gabadh Soomaali iyadoo yaroo ciyaalay guursataa, mas-uuliyadaynan qaadi karin ayay isi saartaa iyadoo 15 jir, 14 jira. Deetana xilligaasay ku dhalaysaa. Xilligaa markay dhasho eeyaabaa la odhanayaa habartii maskaxiyan baa loo dilay, jidh ahaanna waa u dhimata. Abuse bay la kulantaa, dhibaatay la kulantaa, cidhiidhi bay la kulantaa, mas-uuliyadayna qaadi karinba iyadoo ilmo oo korriimo u baahan gashaa. Deetana qurbubush 30 jir hadday timaado waa isku soo daadata, liidad bay yeelatay. 40 jirna wayba isdhiibtaa, dhimashay u diyaargarowdaa. Naagaha adduunkuna 50 jir bay guurka ku galaan, markaasay weliba dhalaan, markaasay weliba iyagoo 90 jira idinka da'yar yihiin. 40 jirka Soomaaliga ah 90 jirka ama 100 jirka reeraha kalaa ka yar. Nahoy, kor si soo qaada gabdhahayga. Wallaahi calaykum, waa Yaasmintiina oo kule laa caaragta ilaaga ma ogtahay. YouTube channelkan aad igala socotaa waa isla Yaasmintiina. Soo booqo, subscribe ii soo dheh hadadan hore igu xidhnayn. Commentiga iyo shareka, thumb upka quruxda badan adaan kaaga baahanay. Waxaas oo dhan wixii soo tabinayna aniga igu daa. Maanta gymkan ka soo baxay, halkanayna kasoo nacnacleeyahay. Subax walba iyo dhiirigelin baan halkan sidaa idinla soo taaracanahay. Gabdhahayga qaata, isgigijiya, isoo raaca, waqti idinkama tegin. Bal eega inta aan idinka weynahay iyo sidaan weli isu hayan jawjawda u ahay. Sirta ma garanaysaa? Stresska iyo buuqa laygu afuufayo baan dhinac iska mariyaa, dhagaha uma dhigo. Haddaan dhagahaba furaysto ayaan qaadaa raggu waxay shidayaan, cajiladahay daaraan raggu ee buuqa ah. Haddaan dhagahaba furaysto ayaan dhahaa, maxaad iga qaadaysaan? Dhulkana isma dhigo, xaalad kasto adag oo igu timaadana isma dhiibo. Haddaadan isdhiibin oo aad noqotid qof hadaf iyo go'aan leh, go'aankaaga waad gaadhaysaa. Maxaan hore kuu idhi? Weligayba waan jiray, jabintuu dhacayay waan joogay dunidan wixii iridan goyniyo xidid jiidatani, jar haddaad isleedahay jidiibima akaraye, kolay jabaq aduga ag tahay, jidan rahaacay kama noqon. Kolay jabaq duga ag tahay, jidan rahaacay kama noqon. Kama joogsan weligay halkay laab tujamate, soo jiidh wanaagga jeniga ku soo qaad amaba ooda soo jeebi. Waar hoy dhexaan joogay dunida, jilaalku ima karo iyo jidin caddaanku, jidin caddaadku ha isdhiibina. Haddaad isdhiibatid Haddaad isdhiibtid waad dhimata. Haddaad isdhiibtid waad dhimatay. Waa meesha aad ku dhiman lahayd baa taallaa. Ha isdhiibin gabadh haddaad tahay. Nolosha hadday kaa soo jajabtay, dhexda xidho. Maalmihii qaar baa dambeeya badan, way dambaysaa adduunyada. Farxaddaada yaan lagu tumanin. Si kastoo lagaaga jajabiyo, ku dhagow noqo sideedoo kale. Anigu ku dhagow baana, because hadaf iyo go'aan baan leeyahay. Ilaa aan hadafkaygaa gaadhana ma noqdo. Guulahaagaad gaadhaysaa haddaad noqotid qof aan ka laaban jidku raacay. Kolay jabaq dugaag tahay, jidaan raacay kama noqon, kama joogin weligay halkay laabtu jamatay. Ha jidin caddaanina, hadal ima jageeye, hadal ima jagaynayo aniga, because qof hadaf leh oo meel ku socda hadal ma jageeyo. Gabadhay, ha isdhiibin. Haddaad hore usoo jajabtay ood soo kufkuftay oo kuftinta kugu badnayd, wakhti kaama tegin, waad kaban kartaa. Dhexda xidho, hore u dhaqaaq, meel calaamadso aad gaadhi doontid. Ilaahayna tala saaro. I know gabdhaha Soomaalidu iyagoo carruur ah oo u baahan in la koriyo bay mas'uuliyad kale galaan, oo xilligii iyaguba koritaanku ku socday ayay guur galaan intooda badani. Gabadha yaree 15 jirka ah, 17 jirka ah, 18 jirka ah, korriin baa ku socda. 20 jirka ah, 22 jirka ah, 23 jirka, 24 jir, 25 jirka korriin baa ku socda. Naa dumarka caalamku 50 jiray ku guursadaan, wayna dhalaan. Adigana dhiigga caadadu wuu kaa tagaa markaad 40 gaadhid. Qaarkood 30 buu kaga tagaa, qaarkood 25 buu kaga tagaa. Maxaa kaga tagsiinaya? Dhabarjabka badan iyo fekerka badan iyo dhibaatada badan iyo gumaysiga badan iyo kufaakaca badan iyo dayaca badan iyo awlaadda iyadoo ciyaala oo caruur caruur dhashaya lagaga dhaqaaqayo, mas-uuliyadda aynan xaqa u lahayn dhakada laga saarayo baa ku riday gabdhaha Soomaaliyeed cimri degdega. Isu badnow, idhegayso waxaan ku leeyahay. Hooyadaabaan leekay, waana kaa yara, because ha moodin inaan farxad ku soo noolaa, hana moodin inaanan weligay layga jajabin. Weligay maanta mooye, weligay farxad ma arag. Maanta malaaroonahay, maanta xitaa laftirkeeda waxaa laga yaabaa in waxyaalo badan iga dhiman yihiin, laakiin aadan adigu ogeyn. Waxa weeyaan farxad kuma aanan soo noolayn, noloshaydiina ma soo farxin, because wax badan oon xaqu lahaa baan soo waayey, wax badan oo dulmiina wuu igu soo dhacay. Haddana isma aanan dhiibin, because waan adkaaday. Waxaan idhi, noqon maayo. Kolay jabaq dugaag tahay, jidaan raacay kama noqon. Ha ka noqonin, hana isdhiibin, hana is oranin waqtigii baa kaa tago, 50 jir baad noqotay, 40 jir baad noqotay. Waqti kaama tegin. Age is number. Gymka ciyaar, kor isu soo qaad, jidhkaaga dhis, iska warhay, stresska adigu iska saar, Allahna garab weydiiso, isaga tala saaro. Saaxiibada badanee negativeka ah tuur. Noloshaada adaa farxadda u haya. Waxaad arkaysaa gabadh waxbay jeclaatay, ceecday haysaa. Wax waad jeclaan kartaa, waxbaan soo jeclaaday aniguba, laakiin maan cabaadi jirin. Qalbigayga intaan urursado oo intaydana keli ka dhigto ayuun baan isuran jiray, sidaad isu horumarisaa, sidaad isu horumarisaa. Muhiimiyaddu waa jidhkaaga iyo caafimaadkaaga. Ilaali caafimaadkaaga, jidhkaagana ilaali. Wixii aad kari kartid qabo, waxaadan kari karin Ilaahay u daa, xukunkana Rabbi u daaya. Ilaahay talada ha ka faramroojisanina. Ilaahay mar walba sida kuu quruxda badan ayuu kuu dooraa. Haddii dhibaatooyin uu kuu keeno Ilaahay noloshaada, qof kastoo soo gala ama wax walboo ku dhaca cashar buu kugu barayaa. Samirkaagana waa la eegayaa. Casharada ku guulayso iyo itixaamada lagaa qaadayo ee Ilaahay ku marinayo ka baro. Dadka noloshaada soo galee xunxun cashar ha ka shallaayin, dadka wanaagsanna ku xamdina. Waad jeclaan kartaa, laakiin waan baahanahay baktiga looma cuno. Waxaad jeclaatay haddii uu sii lalo, sii daa, kaa badan jacaylku. Anigu dabeecaddeeda intaasa nafteeda ku qancin jiray. Haddaba qofkaas jacaylna dhex maray oo uu ku jeclaaday oo aad jeceshahay, intaasaaba kugu filan. That's enough baan oran jiray. Muhiim ma aha inaan qofkii helo, maxaanu heli waayey inaan dhaho. No, wax walba oo noloshaada kusoo biira cashar ka baro. Qof kasta oo noloshaada kusoo biira, rag iyo dumarba, waxaa lagugu talagalay inaad cashar ka baratid. Cashar ka baro, hana iloobin wixii aad soo martay. Casharkaas waad ka soo barmoostay, galaaskaa waad ka soo baxday, galaaska lugooyada, galaaska xaasidnimada, galaaska ceebta, galaaska xinka, waxaas oo dhan oo lagugula kacayo jaamacad baad uga soo baxday. In kugu filan baad sidataa. Hore uga sii soco, wax kaloo cusub raadi. Nolosha ha isdhiibin, noloshaadana soo dhis, kor isu qaad, kor kor kor. Gabadha Weligayba waan jiray, jaabintuu dhacay, waaban joogay dunidani wixii rag jiite. Weligayba waan jiray, jab intuu dhacaye waan joogay dunidan wixii uu rag jiitay. Jar haddaad is leedahay jidibi ma karaayo, jirid aan go'ayn iyo xidid jiidataanahay. Jar haddaad is leedahay jidibi ma karaaye, ha jidin caddaanina, hadal ima jageeye. Aniga hadalka dadka dhagaha uma dhigo. Inta aan ku horumaray waa intaa. Bila'aadanka ma dhegaysto qalbigayga jajabinaya. Inta waxa wanaagsan ii sheegta ayuun baan qaataa, waxa wanaagsan ii sheegeen horena waan usii socdaa. Marka qof bila'aadanana ha ku mashquulin, naftaadana horumari. Love you guys, waan idin jecelahay. Kor isu soo qaada gabdhahayga iyo wiilasha horumarka. Gymkan ka soo baxay, maadaama aan gymka ka soo baxay, waxaan isira asxaabtaada video yar la wadaag. Halkaasaan fadhiyaa, waxaan sugayaa qoladii xafiiska qasaalada ay shaqayn la. Gurigeygan cusubaan soo degay dhan waxaa ka qaldan. Marka waxaan damcay inaan waxyaala yaryar idinla wadaago. Nolosha weligaa ha isku dhiibin. Roob baa da'aya, cirku waa buuxaa, noloshu yaa maasha Allah, jawigu ah jawi aada u qurux badan, jawi Ilaahay lagu sugo weeye jawigu. Anigu dib uma eego daqarada iyo dhaawacyada isoo gaadhay, laakiin dhiiranaan baan ka qaadayo, horaan u dhaqaaqaa. Adna waxaad jeceshahay, waxaan jecelahay inaad dhiiranaan ka qaadid sidaydoo kale dhibaatooyinka badan ee kugu dhacaya ee bila'aadanku ay kugu samaynayaan. Yan ku niyad jabinin. Haddaad isdhiibtid waad jabtay, weligaa ha isdhiibin. Love you gabdhahayga iyo wiilasheeda quruxda badan, kor isu soo qaada inta wanaagga jecel. Gabadh kastoo Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, Ilaaha ku xafida meel kasta dunida daafaheeda ka joogtid. Love you. Inakeen daadaha maalin walba dhiirigelintaada ayaan halkan usoo taaganahay. Hooyada gabadha Soomaaliyeed single motherka, iyadoo yar mas-uuliyadaynan lahayn la saaray, xanuunka badan dareemaysa, kuwa la dhaawacay, kuwii ay jeclaayeen dhaawaceen, qalbiyada ka jajabiyeen, gabdhaha dulmiga badan laga galay ee loo geystay. Daada nolosheeda cashar kuugu filan anaa ku baraya, nolol cashar kuugu filan oo xaqiiqo ku salaysan. Maxaad ka og tahay wixii dunidan holoc iyo dab igu soo maray dusheeda? Ma waxay kula tahay inaanan dad iyo ehel lahayn? Waan lahaa. Ma soo helay garabkaan u baahnaa? Maya. Wax ma soo jeclaaday? Ma soo kufaakacay? Haa. Single mother ma soo noqday? Haa. Ilmo ma la soo silcay? Haa. Wax walba anaa ku haya. Dhibaatooyinka diihaalka adduunku dayr bay ii noqdeen, laakiin waan kasoo dabaashay. Seed uga baxday? Isoo raac, hana iga daalin, kuna xidhnow YouTube channelkayga. Iyo ogahay in dariiqii aan soo maray ee xanuunka badnaa gabdho Soomaaliyeed marayaan oo ay weli ku jiraan. Waxaan ogahay wixii aan la soo dirsay iyo wax ka darani inay haystaan kuwa badan. Sidee baynu uga bixi karnaa nolosha adag? Anigu waxaan ahay dhiirigeliyahaaga, tilmaamahaaga, kuu sheegahaaga inaad guulaysan doontid ood guulaysan kartid. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa inaad la timaadid samirkeeda, adkaysigeeda iyo Allah inaad isku xigtid oo taladaada u dhiibatid. Ha isdhiibin. Dakharo badan hadday nolosha kugu soo gaadheen, dhaawacyo badan ay kugu soo dhaceen, maalmihii qaar baa dambeeya, badan way dambaysaa, maalmihii macaanaana way kuu soo socdaan. Geesinimadu waa in yaroo dhulka ku haysid cagaha, guushuna intaasay kuu soo jirtaa. Cagaha dhulka ku hay, isoo raac, hana ka daalin daawashada YouTube. Jecelahay inaan hadlo, anigu ma jecli inaan fanaan noqdo. Xaqiiqatan waad ogtihiin, maasha Allah, Ilaahay cod waa isiiyey, waana bixinta Ilaahay uu bixiyo cod macaan oo fan. Haddaan u baahanahay inaan fanaanad ku noqdo, aan xidig ku noqon karo bannaankaa istaagta, Ilaahay waa isiiyey, alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Laakiin ma rabo inuu ihalaago codkaas macaani. Waxaan jecelahay inaan cashar ahaan wax idinku soo gudbiyo oo aan ka hadlo wax walba oo dhacay. Waxaan jecelahay inaynu iska kaashanno wixii dhacay, marxaladaha adadag sida loogu gudbi lahaa, inaynu gacmaha isqabsanno. Waxaan jecelahay inaan noqdo dhiirigeliye ku garab taagan oo aad ku soo dayatid. Anna Ilaahay jidka xaqa ah ha igu toosiyo. Marka ay iga qabato waan heesaa. Ii soo duceeye in Ilaahay iga madoobeeyo heesahan yareeraan tuurtuurto, laakiin ma rabo fan inaan anigu isu dhiibon fanaan noqdo, ma rabo taa. Jecelahay Inaan hadlo anigu ma jecli inaan fanaan noqdo. Xaqiiqatan waad ogtihiin, maasha Allah, Ilaahay cod waa isiiyey, waana bixinta Ilaahay uu bixiyo cod macaan oo fan. Haddaan u baahanahay inaan fanaanad ku noqdo, aan xidig ku noqon karo, bannaankaa istaagta, Ilaahay waa isiiyey, alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Laakiin ma rabo inuu ihalaago codkaas macaani. Waxaan jecelahay inaan cashar ahaan wax idinku soo gudbiyo oo aan ka hadlo wax walba oo dhacay. Waxaan jecelahay inaynu iska kaashanno wixii dhacay, marxaladaha adadag sida looga gudbi lahaa, inaynu gacmaha isqabsanno. Waxaan jecelahay inaan noqdo dhiirigeliye ku garab taagan oo aad ku soo dayatid. Anna Ilaahay jidka xaqa ah ha igu toosiyo. Marka ay iga qabato waan heesaa. Ii soo duceeye in Ilaahay iga madoobeeyo heesahan yareeraan tuurtuurto, laakiin ma rabo fan inaan anigu isu dhiibon fanaan noqdo, ma rabo taa. Waan kuu soo sheegay oo aniga badweyn jacayloo isidataa ila soo gashay. Inta badanna waxaa anaa iska heeso, marxaladahaygan ka heesaa. Igama aha heesoo dad u hees, laakiin anaa isu heesa. Waxayna ahayd heestu waxa kaliya aan nafta kula cararay markaan waxyaalo badanoon xaq u leeyahay aan waayey. Waxaana jecelahay inta badan inaan kusoo gudbiyo marxaladihii aan soo maray ama kuwa aan dhex taaganahay. Insha Allah Ilahay waxaan ka baryayaa inuu iga madoobeeyo uunan igu fidmayn. Sidee looga bixi karaa dhib kasta oo kugu dhaca? Waa laga bixi karaa, easy baadna uga bixi kartaa. Keliya waxaa lagu yidhi geesinimada waa in yarood dhulka cagaha ku haysid, guushuna intaasay kuu soo jirtaa. Ha isdhiibin weligaa, ku dhagow noqo. Kolay jabaq dugaag tahay jidaan raacay kama noqon, jilaalku ima karo iyo jidin caddaadku. Ha isdhiibin weligaa, guulaysta noqo, wada guulaysta dhammaantiin. Intii wax iga tabanaysana iska kay cafiye, please and please, anigana wada cafiyey.